Weligaa naftaada ha liidin, waxaada lahayn ha ku istiimin, ha biibiibin, badana ha iibin, tala waayeel marna ha diidin.
Way kuuna dhaweyday, waad iska kala kicisay Sharma Boy. Hadday kuguna dhaweyd laga iska kala kicisay wixii hal bacaad lagu lisay baad ka dhigtaa.
Yaa dadka inta joomaa dad dahab siinaya ee gaajo ee baahi socota ahee. Dadka inta jooga ayagaa gaajo ee maxay wax siiyaan dad?
Dadka qaar kibir baa keenay, dadka qaarna naf baa keentay. Dadka qaar kibir baa keenayo, qaar ka mid iyagoo Jarmal jooga, iyagoo Ingiriiska jooga. Iyo raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaati aad baa idiin salaamaya. Nimadaha cabashadii way soo noqotay, in wax ka qabataanna waa rajeynaya insha Allah. Akheer waa ku indhaha iska fahma. Muuqaalada laygta waa iga ilowdaan, si fiican baad iila wadaysaan, laygta waa ka dhacaysaan gas. Maxaani kolba jambiga igu furaysaan madeerasana sida ma garba garbaha sida dee. Marka muuqaalka billahi caleyk laygta saara, intaasina waa codsi weeye, amar ma aha. Anigana wax weyn bay tahay, adigana kolley, laakiin aniga xaggayga aada uga weyn tahay, xaggaaga way ka fudud tahay. Marka ii saara. Waxaan doonaya bartan idugula wadaago hees uu Sharma Boy soo qaaday oo uu kaga hadlayo abagadha, sidoo kaleetana qayb ka mid ahna uu kaga hadlayo ama xagga badda iyo Somaliland. In yar bayn ka dul istaagi doonaa. Heesta aada looma fahmayo, laakiin in yar buu raabka xagga dambe ka hoos xadaya, intii baan kala soo haaday. Sidoo kaleeto waxaan doonaya barteeda dugula wadaago Mrs Wall oo oohin afka furatay, sheegtayna dahabkii la siiyey iyo xafladii loo qabtay inay been ahayd oo lacagta laga qaatay. Sidoo kaleeto waxaan ogeyn CK xitaa laftigiisa waata 100 ilaa 70,000 oo dollar baa loo ururiya lalahaa, iyo 100,000 mise 70,000 oo dollar. De waxaa Maraykanka ka socda mafeeg baa reer Minnesota Soomaalida joogtaay waad fashilantii. Imisaad u qabateen haddii anigaan lacalla imaado, lacalla Ilahay waa keeni karaa, intaa hala yaabinay si adag badi soo eegsanaya arkaa. Haddaan imaado wallahi inaanu diga yeelan xaflad. Ma xaflad loodhan hebel 50,000 baa la siiyey, Shiine Culey baa la yidhi 50,000 baa la siiyey, waan ogeyn. CK watalaa lacag baa loo ururiyey, Baashi malyuunmaanka ina ogeyn. Dee waynu arkaynaa inantii Mrs Wallna iyadana lacagtii loo ururiyey iyo dahabkii waa lagala noqday. Inaad ma xishoonaysaan, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ba haddaba iyadana waynu wada dul istaagi doonaa inan aadoo Luusina oo tiktokarada ah, sidoo kaletana maalin cayday inantii ahayd adkaatay qaali oran jirtay, lifeka soo geli jirtay, hadallo deelqaafaa ku tiri oo xanuunsanaysa. Cabdikariin Calshaa soo booqday. Bal markaa in yar baydana dul istaagi doonaa, ducana waynu fidin doonaa. Bal muuqaalka marka hore ila daawada.
Weligaa naftaada ha liidin, waxaada lahayn ha ku istiimin, ha biibiibin, badana ha iibin, tala waayeel marna ha diidin.
Adigu ha istaalin, wax aanad lahayna ha ku istiimin, ha biibiibin, baddana ha iibin. Waa loo dhex raacay, dadku ma fahmayaano. Waa haddaad heesta dhegeysto waxa laga yaaba intaad ka soo dhex saari kari weydaba. Waa loo hoos geliyey, dhac xagga hoos ka siiye, hoos ka sii maqli jirtay. Haye.
Shacabkaga ciidooda ha ku ciilin, marnaba cadowga yuu ciidin.
Lafti nagaa.
Hanoo dhiibin. Waxaan ka mid ahay taageeraha CR7, dhabarkaan ku wataa AK-47, remember joogtay 77.
Marnaba laftinaga baa loodhanaya ha noo dhiibin, macnaha ninkaa taladeena ha noogu dhiibin, waxna ha nala siinin. Waa sida u dhigaya heesta. Dadka waxay moodayaan laftinaga in layska raacinayo, laakiin meesha waxbuu hawl buu ka wataa. Dadka raab bay moodayaan, laakiin ujeedada intuu ka wataa waa intan. Haye.
Soomaali banahay, been ha igu sasaban, dhaqankeena waa gaar, dhaantiyo kaban, ha umaleeni ina joogo qiimo jaban, fake siyaasi gadashiisa ha ku gaban.
Ethiopia ay same same remember jugtiyo budkana walaalahana ha igu sasaban. Waa 77 iyo waxbuu ka hadlaya, ma fahmayaan dadku. Anigu waan yar daaray, aad bay odagtay inaad ka soo dhex saaratay ta ama aad ka yara dhex fahanto. Heestaasina waxaan arkaya inay tahay un karbaash Somaliland uu ku soo karbaashay, bab hadaa kaga soo riday. Sharma Boyna kolley beri hore waa dhahay mudane Muuse Biixi haddaan imaada maadi xidhi magaalada meel madiga seexi. Way kuuna dhaweyday, waad iska kala kicisay Sharma Boy. Hadday kuguna dhaweyd laga iska kala kicisay wixii hal bacaad lagu lisay baad ka dhigtaa leey. Aynu ka soconno. Waxaan doonayaa inaad muuqaalkan kalena aad ila daawataan. Sii daa.
Waxaa rajeynaa jimcahan jimcihiisa gurigeena inaan joogo oo isbitaalka Ilaahay iga bixiyo kalkaal.
Caafimaad saasuu qaali u yahay, Allah caafiyaan leenahay, idinkuna u soo duceeya.
Bal muuqaalkii ugu dareenka badnaa ee igu naxdinta badnaa waan doonaya bata dugula wadaago. Waxay sheegaysaa Mrs World inay maxkamad gashay, inay maxkamadda iyo looyarka ay qabsanaysay ee u doodayaba iyadoo ay iska bixinaysay, in wixii loogu deeqay ee reer Minnesota iyo dadkii Maraykanka joogay iyo xafladii loo qabtay ee qabiilaysneyd iyo tii Soomaaliyeysneyd waxba layskugu dardarayay, in wixiiba la yidhi kaan malihide, ummadda un baanu kaa dhisaynay. Reer Minnesotana iyaguna iska dhigayeen dad qalbi wanaagsan oo dhalinyaradii u timi xaflada u dhigay. Alaa dad wanaagsan baan anna hoosta magaa reer Minnesota dad wanaagsan baa jooga, maasha Allah, oo dhalinyaradii bay soo dhaweeyeen. Tulaana ma boodaa iya hay soo dhaweeyaan, xoogaa ay dhiibaan. So waxaan dhalinyarada hoostaa laga guraya. Dhalinyaradii way yaaban tahay, waa la sudhaya, laga qaadaya, lacag baa loo diraya, laga dirsanaya, akoona la siinaya, laga jeexjeexaya warqadaha akoonada. War waadi sidee maydi xishoonin? Midhaas reer Minnesota way idinku dhacday, qaata maanta ila daawada haye.
Yurub balaayo dahabka malaga cesho, malaga cesho dahabka in la cesho aab ogtiina. Maxay weydiinaysiin? Mar horaa kasoo hadlay adeerkii kow kasoo hadlay, ma ogeen miya? Mar horaa lay soo hadlay. Why you ask me dahab, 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 dahab?
Macnaha dadkiiba waxay ku wareeriyeen ama ay u sheegayeen ama ay lahaadeen macnaha dahab waad haysataa, lacag waad haysataa, waa lagu ururiyey lacag fiican, maad intaad ka tashatid macnaha meelo kala tagtid. Maraykanka waxaa imanaya ninkii la oran jiray Donald Trump. Ninkaas waa nin xag jira, waa nin soo galeetiga nacab, waa nin madowga nacab, waa nin dadkii madowga ee dhalashada haystay Maraykanka ay ka baxsan laayiin, iskaba daaba qaxoonti iska yimibe. Marka ninkaas intaanu imanin ka hor dad badan baa kasii xaxaytay, ck waa iskaga sii tegay, wif waddankiisu iskaga noqday. Haddaba dhalinyarada wixii la siiyey waa lagala noqday, waa sax, laakiin ayaa dadka waxay ku wereerinayaan wixii lagu siiyey maxaad iskugu meelayn weyday? Maad Yurub tahay, meel kale iska dhiib oo inta gorgortay iskaga carar meesha oo meel kala tag, maadaama Maraykanka shaqana aanad ka helaynin, dhalasho in la qaataana ay adag tahay, sifo sharcina aanad kusoo gelin. Iyadana waxay taagan tahay maxaabaan carari, maxaabaan tegi, dahab iyo lacagna ma hayo, waa layga ceshaday. Ar xanuun badanaa haye.
Yaa dadka inta joomaa dad dahab siinaya ee gaajo ee baahi socota ahee. Dadka inta jooga ayagaa gaajo ee maxay wax siiyaan dad?
Horta taasi inaga badan kolley waad arkaysaan inay dee sheegayso inaan wax la siiyaanay jirin, wixii la siiyana lagala noqday. Aad baan uga xumahay. Kolley way jiraan dad damiir leh, dadnimo leh, Soomaalinimo leh, naxariis leh. Marka waxaa oran lahaa inantaas iyo ciddii kale magaranaysaa ee dhibaataysan ha loo gurmado. Dadka qaar kibir baa keenay, dadka qaarna naf baa keentay. Dadka qaar kibir baa keenayoo qaar ka mid iyagoo Jarmal jooga, iyagoo Ingiriiska jooga, iyagoo Finland jooga, iyagoo Australia jooga, ayagoo macnaha dee wadamada fiican oo kale oo Yurubtaasa jooga ayaa kibir intay usoo yaaceen ay u yimaadeen Maraykan. Dadna naf baa keentay oo Africa iyo dhulkii Soomaalida oo taqaanaan shaqa inaanay ka jirin, camal inaanay ka jirin, qabyaaladii hadhaysay, kala qayqaybin hadhaysay, maamul xumo hadhaysay, siyaasi xumo hadhaysay, nolol xumo hadhaysay, ayay naf bay la soo yaaceen, camal iyo shaqay raadsadeen. Halkaasaana ugu dhoweyd 10,000 waxaa laga yaabaa dirqi inuu kusoo urursaday ama dayn lagaga soo bixiyey. Marka waxaan idin oran lahaa dhalinyarada Africa ka timi ama meelaha aada ka yimi ama Kenya iyo Etoobiya ka yimi ee Soomaalida, Soomaaliya u gurmada, intaad caawin karaysaan caawiya, qorshayaal kale iyo meelo kaleo ka dhow dad garanaysaan u dira, la shaqeeya dadka walaalaha ay waa dadka is caawiya, caawiya. Intaasubaa oran lahaa. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka sii leegaraya, sii sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Bye bye.